بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhtii saxaabada. Saxaabiga lambarka 36aad aan soo qahayna waxaa weeyaan Baraa binu Maalik, Ilaahay raalle ka noqday. Wuxuu ahaa labadii walaalo ahaa ee islaamka ku noolaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan siiyey oo yacni ay ka soo baxeen ballankaa ahay. Kii hore waxay ahaayeen, ka hore waxa uu ahaa Anis binu Maalik oo nabiga u shaqeeya calayhi salaatu wasalaam, nabiga khaadimkiisa ahaa. Hooyadii Umu Suleyma yaa nabiga u geystay isagoo cumarkiisa 10 sano jiro. Markaase waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, kanu waa Aanis, waa wiilkaagii, ha kuu shaqeeyo una ducee." Nabigu marka aad buu ugu farxay, wuuna u duceeyey. Ilaahay cumar dheer iyo barakana wuu siiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma aksir maalah wa waladah wabaarik lahu waadkhilhu ljanna waadkhilhu ljanna." Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu maalkiisa badi oo caruurtiisa badi oo barakee oo jannada geli, oo jannada geli," kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noolaa 99 sano, waa 100 sano hal dhiman. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay caruur iyo kuwa awowey u noqday. Ilaahay maalna wuu siiyey, beer buu lahaa faakahaa. Marka kale labaadna waxaa weeyaan waa Baraa binu Maalik oo noloshiisii iyo shacaartiisii oo dhanba ay ahayd Ilaah iyo janno. Kii la arko Baraa binu Maalik oo dagaalamaya oo jihaadka ku jira, wacdaruu ka jiri jiray. Yacni guul keliya ma raadin jirin, wuxuu raadin jiray xataa shahaado, dagaalka inuu ku dhintuu jeclaa. Dagaal kasta oo loo baxo yacni kama hadhi jirin. Maalin waxaa liyi maalin maalmaha ka mid a iyo xanuunsaday, walaalihii baa soo siyaartay wejiyaashooda. Markaas wuxuu ka gartay ahay inaan ku dhimanayo firaashkayga, gogashayda. Waxaan ku Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay iga xarimi maayo shahaadada maaragtay. Ilaahayna kama xarimin, malihiisiina Ilaahay waa u oofiyey, kuma dhimanin gogoshiisii, shahiid buu ku dhintay maaragtay. Goobta dagaalku ku dhintay, jihaad fii sabiilillaahi buu ku dhintay. Maalintii Yamaama wacdaruu ka dhigay baa layihi halkaas. Maalintaa Yamaama wuxuu ku jiraa baa layihi ciidankii Khaalid bin Waliid oo madaxda uu hogaaminayey yuu ka mid ahaa Baraa. Maanta waxaa la yidhi aad buu u baabiyey gaalada maaragtay. Khaalid markuu ku dhawaaqay "Allaahu akbar" oo dagaalkii la galay, Baraa binu Maalik dagaalkii buu maaragtay qayb weyn ka qaatay. Ciidankii Musaylimatulkadaab yani khatar buu ahaa, wuxuu ahaa ka u khatar badan kuwii gaaloobay, oo hubna wuu haystay, dadna wuu haystay, wayna badnaayeen. Baraa aad buu coddeera, codkiisuna uu quruxsanaa. Waxaa Khaalid baa wuxuu yidhi: "Baraa ow hadal." Markaasuu qayliyey kelimooyinka soo socda oo uu leeyahay: "Ahlulmadiinow, maanta Ilaahay iyo janno." Kelmaddaasuu isticmaalay. Waa Ilaah iyo janno, waa tawxiid iyo janno, waa shahaado iyo janno. Caasimaddii muslimiinta oo Madiine ahayd.
Yacnii markii ay ka tageen oo jihaadka loo baxay oo dumarkii carruurtii ay halka uga tageen, yacni waxay dadku ku fikirayeen haddii ciidanka la soo jebiyo Madiina inayna jiraynin. Muslimiinta markaasay seefahoodii la kala baxeen. Gaalada halkaa jab weyn baa ka raacay. Gaaladu intay carareen yay beerweyn isku soo xidheen. Baraaba intuu meel koro fuulay u qayliyey, wuxuu yidhi: "Muslimiintow, kale i xambaara oo igu tuura, maaragtay, beerta gudaheeda igu tuura." Oo ujeedadiis waxay ahayd albaabkii oo la furi waayey inuu ka furo muslimiinta albaabka beerta. Markii lagu dhex tuuray beertii oo albaabkii uu furay, uu gudaha ka furay, gaaladiina waxay kula boobeen jidhkiisii seef ay kula boobeen. Laakiin guul baa u soo hotay muslimiinta oo markuu albaabka furay yay ka soo galeen albaabka ciidamadii maarata muslimiintu. 80 iyo dhowr seefood baa ku dhacaa la yidhi. Ahay, Khaalid baa waxaa la maarata ka warqabay oo daweynayey oo dhaawaciisa maalin walba soo booqan hayey. Wuxuu ahaa mustajaabu dacwa. Ilaahay wuxuu baryey inuu shahaado ku dhinto. Marka dagaalkaa kuma dhimanin, wuu ka ladnaaday dhibaatadii soo gaadhay iyo dhaawacii maalintii Yamaama ku dhacay. Dagaaladii dagaal ka mida oo Ciraaq maaragtay oo Fursiga loola dagaalamayey, waxay isticmaaleen gaaladu salaasilo maaragtay silsilado dab ah yay ku soo tuurayeen maaragtay ciidanka muslimiinta. Ahay, silsiladii dabka ee markay ciidanka muslimiinta kusoo dhex dhacday, Anis baa gacanta ku qabtay iyadoo ololeysa. Isla markaa waxaa arkay Baraa baa arkay arrintii, isna walaalkii buu maaragtay u hiiliyey oo kusoo orday oo silsiladii dhinaca kala qabtay ilaa ay demiyeen. Ahay, oo markaa ay googooyeen. Anis iyo Baraba silsiladii baa gubtay gacmahoodii, oo waxaa la yidhi yacni aad bay wuxuu yeeshay dhaawac weyn bay gaarsiisay. Waxaa la wax alla wixii hilib ahaa oo dhan bay ka qaaday, lafihii gacmaha unbaa soo hadhay dhibaatada meesha ka gaadhay. Baraa markaa haddana wuxuu galay in la daaweeyo oo gacantii la daaweeyo. Baraa wuxuu jeclaa inuu dagaalkaa ku shahiido, laakiin tiisii baan gelin. Waxaa timi goobtii maaragtay la odhan jiray maaragtay Tustur oo muslimiinta iyo Farisiyiinta isaga hor yimideen. Yacni meesha la yidhaha maaragtay Ahwaas iyo ciidanku waxay keeneen, Furusku ciidan badan bay keeneen. Amiirulmuminiinka Cumar bin Khataab, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu u qoray Sacd bin Abi Waqaas oo Kuufa joogay. Ahey, wuxuu ku yidhi: "Meesha Ahwaasa ciidan u dir." Abuu Muusa Alashcariya oo Basra joogeen warqad buu u qoray oo uu leeyahay: "Ahwaas ciidan u dir." Labadaa ciidan baa loo kala diray meeshaas. Marka waxaad ka dhigtaa, buu yidhi, amiirka maaragtay ciidankaas Suhayl binu Cadiye ka dhig, Baraa binu Maaligna ku xijisiye. Ciidankaas oo halkaa isugu yimid yaa waxaa isku arkay labadii walaalo ahaa ee mu'miniinta ahaa, waa Anas binu Maalik iyo Baraa binu Maalik, oo midba ciidan ka socda iyo haddana marka halkaa isugu yimid. Ciidamadii markay isu soo baxeen yaa waxa la yidhaha mubaarasaa jirtay. Waxa weye laba qof baa la iska horkeenayaa oo marka hore dagaalamaya. Baraa baa u soo baxay, Baraa baa dhulka la dhacay maaragtay kuwii loo soo bixiyey oo ka takhallusay oo guushii muslimiinta u soo hooyey. Ciidankii markay fooda iskaleen yee waxay yahay muslimiintii: "Baraawo, Eebba noo bari." Markaasuu Eebba baryey oo: "Ilaahu baabii, Ilaahu guushana sii, Ilaahu noo gargaar." Wuxuu intaa ku daray: "Ilaahu maanta nabigaaga igala xidhiidhi." Ilaahay wuu aqbalay. Baraa meesha aad buu ugu dagaalamay, muslimiintii guul bay gaadheen, gaaladii halkaasaa lagu jebiyey, halkaasuu ku shahiiday Baraa binu Maalik, Ilaahay raalle ka noqdee. Ahay, isagaa jeclaa inuu shahiido, waa kii aad u tamaniyeyey inuu shahiido, uu shahiidnimo ku dhinto, oo Ilaahay wuxuu ka baryey inuusan gogoshiisa ku dhimanin.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.